Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League oo ciwaano kala duwan kasoo baxayaan, kulamadii xalala ciyaare, kooxihii soo baxay iyo sidoo kale waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Marka koowaad aan ku bilaano Group H oo xaaladda sii qasmantay kadib markii kooxda Manchester United dhibaato isgeliyeen ayagoo dabcan garoonkooda joogaan. Waxaa 3 gool hal kaga badisay kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaartan waxaa kasoo baxay ciwaano kala duwan markii laga cabir qaatay in United kulankan ee mudneed inay guuleystaan barbardhac ay galaan, taasi oo ka caawinad wareegga 16aad inay usoo baxaan. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimo badan, kulankan wejigiisa wuxuu isbedelay qeybta labaad ee ciyaarta, ayadoo qeybta hore ciyaarta lagu kala nasta 1-1 kadib markay isku jawaabeen Neymar iyo ninka dabcan Paris Saint-Germain jecel lagu magacaabo Marcus Rashford. Balse qaybta labaad ee ciyaarta, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain hogaanka waxaa u dhigay Marquinhos ciyaarta markay maris 69 daqiiqo. Balse hal daqiiqo kadib Manchester United waxay noqdeen 10 ciyaartoy kadib markii casaan la siiyey Fred daqiiqadii 70aad. Macalin kooxda Man United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu qirtay inuu qalad ku lahay in Fred uu garoonku sii jiro, inkastoo uu sheegay dabcan qaybta hore ciyaarta uu la hadlay markuu qalad galay. Fred dabcan kaalintiisa uu qaatay, wuxuuna Ole sheegay inuusan bedeli karin markii laga cabir qaato bandhiga uu sameynay, laakiin wuxuu yidhaahday: "Anigaa qalad kale waxayd Fred inaan bedelo." Inkastoo dabcan Ole uu ku dooda casaankii la siiyey Fred in iska dhaafi, sababta macalinkan wuxuu sheegay Fred si kas inuusan u dilin ama dabcan uusan jallaafin ninka lagu magaca Ander Herrera, oo Herrera matalaad uu sameeyay, kadibna garsoorka uu siiyey digniinta labaad Fred, sidoo kalena casaan ugu daray. Wixii markaas ka dambeeyay United ciyaarta waxba ma aysan ka qaban karin, waxaana dabcan ciyaarta soo gabagabeeyay dhamaadkeeda Neymar Junior oo goolkiisa labaad dhashay. Paris Saint-Germain waxay guush ku qaateen 3 gool iyo 1. Haddaba sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United kulankan waxay iska khasaariyeen fursado dahabi markii laga cabir qaatay ninka lagu magacaabo Anthony Martial, laba fursad oo gool loo filan karno iska khasaariyay, halka Cavani dabcan qoriga goosha uu kubad ku dhuftay. Saa darteed United ayagaa is eedayo, haatanna gruupka isku adkay noloshooda markii laga cabir qaatay in kooxda RB Leipzig ayagoo safar 4-3 ay kaga soo badiyeen kooxda Turkishka Istanbul Başakşehir. Waxay ka dhigan tahay Group H haatan Manchester United hogaaminaysa waxay leedahay 9 dhibcood, waxaa lamid Paris Saint-Germain, RB Leipzig oo min 9 dhibcood leh. United toddobaadka dambe Jarmalka ay safar u yihiin, haddii laga badiyo baxar ay geli karaan competitionka, way isaga hari karaan oo Paris Saint-Germain guuleystaan. Balse United waxaa ku filan socdaalka Jarmalka ku aadayaan barbardhac inay galaan. Macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu yidhaahday: "Nolosheena Champions League lugteena ku jirtaa." Wuxuuna macalinkan ka dhawaajiyay sidai kooxda u ciyaartay inay ku xirnaan doonto hadba dabcan Champions League qaabka ay ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United xaalkooda ma fiicna xilli ciyaareedkan, sababtoo afar kulan ayaa garoonkooda looga badiyay dhammaan tartamada kala duwan, halka xilli ciyaareedka hore 28 kulan garoonka Old Trafford ku ciyaareen saddex kulan oo kaliya looga badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Marcus Rashford wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee kooxda Manchester United taariikhan u ciyaariyay UEFA Champions League group stage-ka u suura gasha. Dabcan saddexda kulan United ku ciyaarta shabaqa uu gaaray waxaa ugu dambeeyay Ruud van Nistelrooy oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2004 2005. Sidoo kale tan Marcus Rashford wuxuu noqday Ingiriiska labaad ee u suura gashay Champions League dabcan group stage inuu ku dhaliyo lix gool iyo wixii ka badan. Darajadan waxaa kaga horreeyay dabcan Harry Kane oo sidaas sameeyay laba xilli ciyaareed oo kala duwan, 2017 2018 iyo 2019 2020, oo Kane u suura gashay labadaas xilli ciyaareed group stage inuu ku dhaliyo min lix gool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, Neymar asagana ciwaano kala duwan uu sameynaa, sababtoo ee tan iyo markuu bilaabay ciyaarista Champions League ciyaaryahankan waa laga soo bilaabay 2013 ilaa iminka competitionkan waxaa ka goola badan oo keliya ciyaartooyda kale ah Cristiano Ronaldo muddadaas ku dhashay 79 gool, Robert Lewandowski muddadaas ku dhashay 60 gool iyo Messi waqtigaas ku dhaliyay 59 gool, halka dabcan Neymar Junior u dhashay asagana 38 gool. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, waa markii ugu horeysay Neymar Junior oo kooxaha Ingiriiska dabcan asigoo safar ah uu shabaqooda gaaro lix kulan oo hore ula ciyaaray. Haddana waxaa u suura gashay xalay inuu laba gool ka dhashay kooxda Manchester United socdaalka Ingiriiska ku imaada markii ugu horeysay Champions League oo uu dabcan ciidda Ingiriiska goolal ku dhaliyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybka markii aan fidhino ama haatan ii muuqdaan in dabcan kooxaha Manchester United iyo Paris Saint-Germain afar kulan ee Champions League wada ciyaaraan. Labadan kooxood waxay sameeyeen rikoor cusub oo ku aadan koox walbaba kulamada safarka ee badisay competitionka Champions League. Taariikh ahaan laba kooxood iska hor imaadeen weligood marxaladan oo kale ma aysan sameynin. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United haatan Champions League waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaartay oo ay garoonkooda ku ciyaareen, afar kulan kamid a looga badiyey, saddex kulan waa badiyeen, halka Manchester United 52 kulan hore garoonka Old Trafford ugu ciyaareen saddex kulan oo keliya looga badiyay, taasi oo muujinaysa markii Manchester United baryahan ama sanadii ugu dambeeyay garoonka Old Trafford tartamada Yurub dabcan ay ku liitaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana marka aan sidoo kaleeto waxaan fiirin doonaa gruupka dabcan lagu magacaabo Group F, kadib markii kooxda Borussia Dortmund ayagana si rasmi usoo baxeen kulan ay barbardhac hal iyo hal la galeen kooxda Lazio. Dortmund hogaanka waxa uu dhibay Rafael Guerreiro, halka Lazio ciyaartu kusoo celiyay Ciro Immobile. Qaybta labaad wuxuu dhashay gool kulaad. Ciyaartan waxaa lagu kala baxay 1-1. Inkastoo Dortmund usoo baxeen wareegga 16aad, haddana kooxdan waxay shaaca ka qaadeen kahor kulanka inuu ka dhaawacmay ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaara Haaland oo dhibaato dhanka muruqa soo gaartay. Inta sanadkan ka dhimana Dortmund uma ciyaari doono. Dortmund haatan waxay leeyihiin 10 dhibcood, sidaasay kusoo baxeen, waxaana ku xigta kooxda Lazio 9 dhibcood leh, halka dabcan kooxda Club Brugge 3 gool 0 ay kaga badiyeen Zenit Petersburg, waxay leeyihiin 7.
7 dhibcood. Kulan final waxaa wada ciyaari doona Lazio Club Brugge toddobaadka dambe, oo kooxda Lazio waxaa ku filan barbardhac oo keliya. Haddii ay barbardhacaas helaan, naadiga Talyaaniga wareegii 16aad usoo bixi doonaan. Dhinaca kale aan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, Group E ciwaanada waxaa qaatay Olivier Giroud oo dabcan afar gool ka dhashay kooxda Sevilla kulankii Chelsea, ayagoo safar 4 gool 0 ay ku badiyeen. Ciyaartan Giroud wuxuu sameeyey ciwaanan caadi ahayn, wuxuuna haatan noqday ciyaaryahanka mid dulqaad badan sameynaya, waxaana si weyn u ammaanay tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard oo sheegay Giroud inuusan jirin ciyaaryahanka dulqaad badan. Haddaba afarta gool Giroud u dhashay waxyaabaha laga diiwaan geliyay markii aan firin waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, Olivier Giroud haatan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn koobka horyaalada Yurub ee dabcan saddexley dhasho. Xalay wuxuu jiray Giroud 34 sano 63 maalmood kaliya. Waxaa ka da'weyn taariikh ahaan competitionkan ciyaaryahan dhaliyay saddex gool iyo ka badan legendigii caanka Ferenc Puskas oo asigoo u ciyaaray kooxda Real Madrid ka dhaliyay dabcan afar gool ama saddex gool naadiga Feyenoord kulan ka tirsanaa koobka horyaalada Yurub September 1965-tii. Markaasna Ferenc Puskas wuxuu jiray 38 sano 173 maalmood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Olivier Giroud wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad oo laba naadi oo kala duwan Ingiriis u ciyaaray oo koobka horyaalada Yurub hat-trick ama saddexley ka dhashay, wuxuuna dabcan sidaas ku sameeyay asigoo Arsenal u ciyaaray iyo asigoo Chelsea u ciyaaray. Darajadan waxaa kaga horreeyay oo kaliya Michael Owen oo asigoo Liverpool u ciyaaray, asigoo United u ciyaaray competitionkan ka dhaliyay hat-trick ama saddexley wax loo yaqaano. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Olivier Giroud wuxuu noqday 10 sano kadib ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Chelsea u ciyaaray dhammaan tartamada kala duwan ee hal kulan dhaliyay afar gool iyo ka badan, waxaana ugu dambeeyay Frank Lampard oo haatan kooxda Chelsea u ah oo Maarso 2010 afar gool ka dhashay kooxda Aston Villa, taasi oo ka dhigaysa Faransiiska aan la buunbuunin xale afar gool dhashay inay ciwaano kala duwan Yurub ka sameysay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sevilla waxaa laga soo iliyay 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan oo aan garoonkooda looga badin. Sevilla oo garoonkooda looga badina waxaa ugu dambeysay Abriil 2018 FC Bayern Munich kaga badisay. Wixii markaas ka dambeeyay garoonkooda waxay ku badiyeen tartamada Yurub 12 kulan, laba kulan barbardhac ku galaan. Barmarkaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Group G iyo ciwaanada kasoo baxay, iyadoo Juventus haatan wareegga 16aad iskaaneen kadib markii xalay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Dinamo Kiev. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Cristiano Ronaldo oo shabaqa gaaray qaybtii labaad kubadda caawinaad ka geystay Alvaro Morata. Ronaldo haatan waxaa loo diiwaan geliyay 750 gool dhammaan markii laisugu daray heer naadi iyo heer qaran waayihiisii ciyaareed. Sidoo kale kulankan waxaa shabaqa gaaray Federico Chiesa iyo Alvaro Morata. Aan soo qaadana si kooban CR7 ciwaanada uu sameeyey waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 750 gool ciyaaryahankan dhashay haddii la kala qaado, 450 gool kamid wuxuu u dhashay kooxda Real Madrid, Manchester United wuxuu u dhaliyay 118 gool, Portugal wuxuu u dhaliyay 102 gool, Juventus wuxuu u dhaliyay 75 gool, Sporting Lisbon wuxuu u dhaliyay 5 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqotay gabadha lagu magacaabo Stefania Frappart oo noqotay gabadhii ugu horeysay kulan ka tirsan UEFA Champions League dhexdhexaadiso. Sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa gabadhan sanadka hore dhexdhexaadiso kulankii Super Cup-ka Yurub ee dhexmaray kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona kulankii safar ku aaday dhankaasi Hungary, waxayna dabcan 3 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Ferencvaros. Waxaana xusud mudan kulanka Messi ma uusan ciyaarin, Barcelona dhibaato ma aysan la kulmin, waxaana ciwaanada mar kala qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Braithwaite oo dhawaanahan kulan walba shabaqa gaaray. Sidoo kale Griezmann culeys waa ka dagay, asagana shabaqu gaaray. Ousmane Dembele wuxuu dhaliyay gool kulaad qaybta hore Barcelona adeegteen, kulankaana 3 gool 0 kusoo ilaada. Barcelona waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan UEFA Champions League guulahooda 100% maadaama shanta kulan ciyaareen, shanta kulan ee guuleysteen. Toddobaadka dambena waxay garoonkooda Camp Nou kusoo dhaweyn doonaan kooxda Juventus. Haddii ay barbardhac la galaan Barcelona, ayaga kaalinta koowaad gruupkooda kaga soo bixi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan firino kulamada caawa la ciyaari doona UEFA Europa League iyo macluumaadka kaga baahan tihiin. Ilaa iminka, daawadayaasha qiimaha badan, competitionkan waxaa si rasmi usoo baxeen afar kooxood oo keliya. Waxay kala yihiin Roma oo ku jirto Group A, Arsenal oo Group B ku jirto, Leicester City oo ku jirto Group G iyo TSG Hoffenheim oo ku jirto dabcan Group L. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiraan kooxo caawa soo bixi karaan haddii ay guuleystaan. Kooxahaasna waxaa kamid ah dabcan AC Milan oo kale, kooxda Lille lagu magacaabo, Napoli, Real Sociedad, AZ Alkmaar iyo kooxa badan oo Yurub caanka ayaa dabcan caawa soo bixi karaan haddii ay guuleystaan, oo ku jirto kooxda Tottenham Hotspur. Aan filina marka kulamada ugu muhiimsan caawa haddii aan soo qaadan, waxaa qaybka ah kooxda Roma waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Young Boys Group A, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Arsenal Group B ku jirta waxay soo dhaweyn doontaa naadiga lagu magacaabo Rapid Vienna, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Naadiga Rangers waxay u baxayaan kooxda Standard Liège, kulan soo geli doona dabcan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka kooxda Napoli ay safar u yihiin naadiga AZ Alkmaar, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale kooxda Real Sociedad waxay soo dhaweyn doonaan naadiga Croatianka lagu magacaabo Rijeka. Dhinaca kale AC Milan markii aan fiirno waxay la ciyaareen Celtic, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale kooxda Lille waxay qaabilayaan naadiga Sparta Prague. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada kala duwan ee maanta sameynayaan. Ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan waxay suuqa soo dhigtay ciyaaraanka Slovakianka daafac kaga ciyaaray Milan Skriniar oo 25 jir, waxayna diyaar u tahay 45 milyan oo pound inay ka siiso kooxda Arsenal bisha Janaayo, sida haatan shabakada Sun ay soo daabacaysa, maadaama Inter Milan kaasha u baahan tahay. Dhinaca kale daafaca Dutchka ee u ciyaara kooxda Ajax lagu magacaabo Perr Schuurs oo 21 jir ah wuxuu dabcan iska fogeeyay sheekooyin ku aadan kooxda Liverpool inuu ku biirayo bisha Janaayo, si shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino.
Ayaa lagu wadaa inuu kala wareegay Zinedine Zidane jagada kooxda Real Madrid. Weliba Pochettino waxaa la sheegay asiga haatan kaga cadcad ninka lagu magacaabo Raul Gonzalez Blanco oo hogaamiyey kooxda labaad ee Real Madrid, si shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kaletana Mauricio Pochettino waxaa u gacan haatinaysa kooxda Paris Saint-Germain oo doonaysa inay ku bedesho macalin Thomas Tuchel, si shabakad Talk Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalin Zinedine Zidane waxaa la sheegay qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda Real Madrid ayaa kalsoonida kala laabteen, waxaana kamid ah Eden Hazard oo 29 jir ah oo kamid ah ciyaartooydii Zidane uu kooxda keensaday, si shabakad Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Zidane waxaa la sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu ku xeendaaban yahay saddexda kulan lagu soo foole kooxda Madrid la ciyaaraysa natiijada uu la imaado, si shabakada ESPN ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda West Ham United waxay haatan wadahadal rasmi la bilowday macalinka David Moyes oo ay doonayso qandaraaskana uu kordhiso, maadaama Moyes qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, si shabakada Sky Sport ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha labaad ee kooxda Aston Villa John Terry waxaa lagu wadaa kooxda Derby County inuu qabto. Haddii taasi u suura gashana, wuxuu tababaro labaad ka dhigan doonaa Ashley Cole, sida haatan shabakada Mirror ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu sheegay inaysan asigu oolin oo maamulka go'aan ka gaari doonaa mustaqbalka Dele Alli haddii bisha Janaayo la iibinayo, haddii kooxda uu joogayo, si shabakad Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay kalsooni ku qabtaa bisha Janaayo amaah inay ku qaadan karto wiilka 20 jirka daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Manchester United Brandon Williams, sida haatan Newcastle Chronicle ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu la kulmay niyad jab kadib markii ciyaaryahanka Faransiiska Houssem Aouar ee kubadda u sameeyay kooxda Olympique Lyon ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa. Sidoo kalena bisha Janaayo Arsenal uusan soo aadeen, sida shabakada caanka lagu magacaabo France Football ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guddoonka English Premier League waxay sheegeen marnaba inaysan dabcan ahmiyadda kuwaa siin doonin ciyaartoyda ama dabcan professional footballers oo Premier League ka ciyaaro si loogu soo gado tallaalka cusub ee dowladda UK sheegtay, kaasi oo ka hortagaya COVID-19. Waxayna guddoonka English Premier League ka dhawaajiyeen ciyaartoyda inaysan dabcan ka fiicneen ama dabcan mudnaan aysan ka lahayn shacab weynaha Ingiriiska. Sidaa darteed waxay leeyihiin guddoonka Premier League ciyaartoyda iyo shacabka UK waa isku mid, markay shacabka UK helaan ayay ka dhawaaji adeega tallaalka ayay ciyaartoyda heli doonaan. Laakiin guddoonka English Premier League waxay leeyihiin lacaga badan kuma bixin doonaan sidii ciyaartoyda ay ku heli lahaayeen tallaalka COVID-19, si shabakad Telegraph ay soo daabacday. Markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan soo qaadanay ciwaanada kala duwan ee jira. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay ammaan ugu qubeen ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, ay leeyihiin dabcan kani lama gaari karo. Waxayna jaraa'idkan Lukaku awoodiisa lama dhawaan karo, sababtoo sanadkan 2020 wuxuu noqday weeraryahanka Yurub ugu tayada wanaagsan, wuxuu xitaa ka goolal badan ciyaartoyda kale Haaland iyo Lewandowski, taasi oo muujinaysa siduu u yahay hogaamiye dhammaystiran. Inter Milan waxaa leeyahay Lukaku la'aantiisa kooxdan meelnama aysan gaari lahayn. Waxaana la xasuustaa dabcan talaadadii siduu u galay kooxda Jarmalka Borussia Mönchengladbach oo laba jeer shabaqood uu gaaray kulankii muhiimku ah Inter Milan inay guuleystaan oo ay 3-2 ku badiyeen. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen CR7 u dabaaldegay 750 gool dhasho waayihiisa ciyaareed, halka dabcan ay leeyihiin kooxda Lazio dhibic qaaliya ku soo dhankaasi Jarmalka Borussia Dortmund kulankii barbardhac 1-1 la galeen, waxayna haatan u baahan yihiin oo keliya toddobaadka dambe barbardhac inay la galaan kooxda Club Brugge si dabcan kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo wareegga 16aad ugu soo baxaan. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimo badan, ninka lagu magacaabo Neymar Junior oo dhibaato xoogan u geysta kooxda Manchester United. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Giroud oo afar jeer shabaq gaaray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Europa League Milan caawa isku diyaarana kulanka ay wajahayaan Celtic, macallin Stefano Pioli kursiga keedka Milan kusoo laabtay kadib markii coronavirus kasoo kabtay. Corriere dello Sport haddii aan firin ciwaanada, waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo ugu dambeyntii culeys ka dayay kadib markii goolkiisa ugu horreeyay kooxda Juventus loo diiwaan geliyay. Ciyaaryahankana si qurux badan iskula ciyaareen asiga iyo CR7 Alvaro Morata. Macna Andrea Pirlo wuu amaanay saddex leydan weerarka ah, wuxuuna doonayaa hadda kadib si joogta inuu ciyaarsiiyo. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Europa League macallin Gennaro Gattuso ciyaartooyda Napoli digniin u diray, wuxuu yidhahday kulanka AZ Alkmaar waxaa idinka rabaa inaa guuleystiin si aan ugu soo baxno wareegga 32aad, halka Milan dabcan macalinka Stefano Pioli usoo laabsiya caawa kaga badiyaan Celtic uguna soo gudbaan wareegga 32aad. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxay qodob ka soo qaateen geerida Diego Armando Maradona. Corriere dello Sport waxay leeyihiin waxaa lasoo bandhigay muuqaalo ku aadan in Armando Maradona qolkiisa iyo gurigiisa inay dhibaato ku haystay, xitaa musqul nadiif uusan haysanin, oo Maradona la sheegay dabcan inuu dhintay daryeel xumo. Tuttosport markii aan fiirinay ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin dabcan Ibrahimovic wuxuu u dhigmaa sida Van Basten oo kale. Maamulka Milan way ammaaneen, ugu horeeya Maldini, waxay dhaheen kani waa dagaalyahan. Ibrahimovic waxaa la sheegay haatan si dhaqso inuu kusoo kabtay oo uu diyaar u yahay toddobaadyada ugu soo fool leh kooxda Milan inuu caawiyo. Ciyaaryahankan Swedenkan wuxuu wacad ku maray dabcan inuu bandhigiisii wacnaa sii joogtoon doono markuu garoon kusoo laabto Sabdiga ama Axadda ugu soo fool leh. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, waxay qodob ka soo qaateen CR7 oo 750 gool gaaray iyo Federico Chiesa goolkiisa ugu horreeya loo diiwaan geliyay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Lazio dhibic qaaliya kusoo heleen Dortmund kulankii 1-1 xalay ay dabcan kusoo galeen gudaha Jarmalka. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihiin Romelu Lukaku wuxuu mudan yahay salaan gaar in loo saaray maadaama uu yahay weeraryahanka Yurub oo idil ugu wanaagsan sanadkan 2020. Inter Milan waxay leeyihiin isaga garbihiisa ku wado. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan fiirina ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay leeyihiin Barcelona waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan Champions League 15 dhibcood leh oo shanta kulan guuleysatay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Griezmann, Braithwaite iyo Dembele.
Isfahankii gudaha garoonka ay ka muujiyeen iyo guushii ay gaareen. Sidoo kale tan waxay leeyihin jaraa'idkan toddobaadka dambe haddii Barcelona Juventus barbardhac la galaan, kaalinta koowaad gruupkooda kaga soo bixi doonaan. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay leeyihin Zinedine Zidane shaqadiisa halis ay ku jirtaa. Macalinkan Faransiiskan waxaa la sheegay shaqada in laga cadeyn doono toddobaadka dambe haddii Real Madrid Champions League isaga harto, waxaana u taagan bedelaadiisa Mauricio Pochettino ama Raul Gonzalez Blanco. Dhinaca kale, shabakada AS waxay leeyihin waxaa bilaabatay tirinta maalmaha Zidane uu sii joogi doono kooxda Real Madrid. Waxay leeyihin toddobaadka dambe kulanka Borussia Mönchengladbach uu wajahayo, haddii macalinkan ku guuldareystay Madrid inuu usoo saaro Champions League, waxaa la arki doonaa leeyahay macalinkii weynaa ee Madrid 3 sano isku xigta Champions League u qaaday oo dabcan kooxda laga racdayn doono, maadaama la sheegay Zidane waqtiga inuu ka hor imaaday qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda. Macalinkan lama dhacsano, dhaawacyaa jiraan, waqtiga ku adkaaday. Saa darteed waxaa la mark Zidane waxaa la tirinaa maalmaha Madrid uu sii joogi doono. Dhinaca kale, waxay leeyihin AS Pochettino ayaa ugu cadcad inuu kooxda Madrid qaban doono, ayadoo meesha aan laga saari karin Raul Gonzalez Blancana macquul tahay in kooxda loo dhiibo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Barcelona iska damaashaadis Champions League, Olivier Giroud afar gool ka dhashay kooxda Sevilla iyo Luis Suarez ugu dambeyntii coronavirus kasoo kabtay oo tababarka kooxda Atletico Madrid kusoo laabtay. Shabakada caanka Sport markii aan firino, waxay qodob ku bilaabeen leeyihiin kooxda Barcelona Champions League markay ciyaaraysa dalxiis ay u tahay. Xalay way bixin leeyihiin dalxiis, waxay ku aadeen Hungary, waxay kusoo badiyeen 3 gool 0. Sidoo kale shan kulan isku xigtay badiyeen. Koeman kooxdiisa waxay leeyihiin lama gaari karo. Saddex leyda weerarka Griezmann, Dembele, Braithwaite si fiican ay u ciyaareen, halka dabcan ay leeyihiin Zinedine Zidane waxaa la siiyay digniintii ugu dambeysay. Macalinkana shaqadiisa waxa u baxbaxsanaya Pochettino oo haddii toddobaadka dambe laga badiyo shaqadiisu weyn doonaa. Shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen Olivier Giroud iyo afartii gool ka dhashay kooxda Sevilla, ay leeyihiin kani waa geesi aan la bomboonin, halka dabcan ay qodob ka soo qaateen Messi oo lagu ganaax inuu bixiyo 600 oo euro kadib markii bilowgii toddobaadka Messi uu siibtay funaanada Barcelona, kadibna uu la soo baxay funaanada Newell's Old Boys, kooxdii soo barbaarisay oo Maradona u ciyaari jiray, nambarka 10aad ku xariiqnaay. Saa darteed message-ka uu gudbiyay Messi awgeed lagama ogolo kubadda cagta dabcan in loo adeegsado fariimaha kala duwan, haddii aan la arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, wax kastoo aan sportska ahayn. Haddii dabcan lagu gudbiyo fariin ahaan gudaha garoonka waa la isku ganaaxaa. Marka Messi waxaa la waaba nasiib badan haddii 600 oo euro kali la ganaaxay, sidoo kaleeta dabcan kulamo aan la ganaaxin, inkastoo Barcelona ay sheegeen xitaa 600 oo euro inay racfaan ka qaadan doonaan, maadaama guud ahaan daafaca caalamka idil maamuus lagu sameynayo Diego Armando Maradona. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii shabakada caanka ee Marca waxay qodob ka soo qaateen haddii aan firino Neymar Junior oo saxaafadda la hadlay xalay dib kulankii kooxdiisii Paris Saint-Germain 3 gool hal kaga bas Manchester United, wuxuuna Neymar ka dhawaajiyay hubanti ahaan xagaaga dambe asiga iyo Messi inay dabcan hal koox ku midoobi doonaan. Warkaas dabcan waxaa leeyahay laba arrin midkood ay noqon kartaa: inuu Messi soo bixi doono oo dabcan Paris Saint-Germain imaan doono oo Neymar iyo Messi kooxda Paris Saint-Germain u wada ciyaari doonaan, ama inay noqon doonto Neymar inuu kasoo tegi doono Paris Saint-Germain oo dabcan uu imaan doono kooxda Barcelona, halkaas waqti fiican ku wada qaadan doonaan. Si kastaba ahaatee, shabakada Marca waxay leeyihiin Neymar waxbaa kasoo fakaday oo asagii saaxiibkiis Messi ku ogyihiin, taasi oo dabcan xilli ciyaareedka dambe hal koox inay wada ciyaaraan, laakiin lama yaqaana leeyahay kooxdaas mid ay noqon doonto. Ma Neymar loo imaan doonaa mise Neymar bixi doono, Messi u tegi doono, ama meel kale ku wada midoobi doona? Taasi waqtiga ayaa loo daayay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.